Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta akhbaaraadka ugu dambeeya cayaaraha, cayaarihii xalay la ciyaaray, wararkii kala isugu ciyaartooga. Maxaa laga leeyahay ciyaaraha maanta dhacaya? Horyaalka Talyaaniga, Ibrahimovic oo kulankiisa ugu horeeyay maanta la filay inuu ciyaaro, Ronaldo oo isaguna maanta ciyaaraya, Inter Milan oo ciyaar adag iyana wajahaysa, iyo warar kaloo xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa iyo kala iibsigu ciyaaraha maanta. Warada saaxiib channelka cusubtaan subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Okay, maalin wanaagsan baan idin leenahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waayahayo, bal maanta iyo cayaarihii ayaanu soo qaadan doonaayo. Shalay waa tii FA Cup la ciyaaray, Chelsea waa soo baxday, nimanka la yidhaahdo iyana way soo baxeen. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo garaacday kooxda kubadda cagta Everton, 23 sano bay inkaar ku haystaa kooxda Everton inay kusoo adkaadaan Anfield, waana sidoo kale tan iyo 2010-kii oo ayaan ku adkaanba, gebi ahaanba ka adkaan kooxda Liverpool. Marka Everton waa lagu baashaalaya, xalay Jonas ayaa goolka qura ciyaartu dhaliyo. Welibana iyana maanta waxaa la filaya cayaar kaloo xiiso badan oo ka tirsan FA Cup-ka. Waxaa cayaaraya kooxda Arsenal, Leeds bay la ciyaaraysaa caawa, saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo, 5 daqiiqo dhiman bay ciyaartaa soo geli doontaayo. Mikel Arteta oo guushiisa ugu horreeyay kasoo gaaray kooxda United ayaa haddana caawa doonaya inuu meesha kasii wado guushiiso. Arsenal shi maalin dhawad haday tahay, Arsenal shi daraad haday tahay, Arsenal shi ragga waaweyn haday tahay, Arsenal shan ilmeyn hadday tahay, Arsenal shan bokoy Bukayo Saakayn Nelsonayn weligoyn Allah. Laakiin waa la filaya caawa, maxaa yeelay ilmo bay la ciyaarayaan, ilmo kudayna yirahdaan baa laga yaabaa, ileen ilmo bay la ciyaarayaan Leeds oo ilmo kale kudayna yirahdaan baa laga yaabaa. Laakiin markay geedu dhabay gaarto, raggu inaad la ciyaaraysaan sidii maalin dhaweyd, ragga weyn buu hala safo yaa intaas yasaysaan Leeds oo isku leedahay ilmo weeyaan, yaanu ilmaha yar idin dabagedin Arsenal ay. Marka caawa 11-ka habeenimo oo 5 dhiman bay ciyaartaas soo geli doontaa, waa Arsenal iyo Leeds. Ciyaaraha Talyaaniga ayaa iyanu caawa la ciyaarayaayo, ciyaaro aad u xiiso badana. Serie A-ga Talyaaniga caawa lis hayaa iyo galabta. Talyaaniga isbaag sanadkan waa sanad ay isku hayaan cayaaraha horyaalka Talyaaniga labada kooxood ee Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta ee Juve. Serie A sanadkan waa laisku mari la'yahayo, laba koox oo shub ah ayaa sanadkan u dagaalamaya, waa laba kooxood oo adag ayaa sanadkan u dagaalamayo. Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus baa sanadkan ishaya oo ku tartamaya ciyaaraha Talyaaniga. Hadda maanta marka la ciyaari doonaan labada kooxood, dhibco ahaan waxa ay leeyihiin min 42 dhibcood bay haystaan Juve iyo Inter Milan. Antonio Conte baa la dagaalaya kooxdiisii hore ee Juventus. Haddaba ciyaaraha maanta kusoo horeeya, AC Milan iyo Sampdoria ayaa ciyaaraya galabta 5ta galabnimo. Alla, maxay ciyaar tahay! Yaa Ibra hadduu ciyaaray ciyaartaas, anigu gambarkayga halkaa buu yaalaa, laakiin anigu kuwa kale cumada kuma tuuri karee. Janaglu iyo Sususa iyo maxaa la yidhahdaa ilmihii kale waa ku daalay, waxaas waa ku daalay anigu fariis, kuwaas ma fariisan kara aniga. Burini marka qaar iska soo leeyihin Armilana. Ibra hadduu maanta ciyaarayo, anigu gambarkaygu waa halkaas, yaa gambarkaygu waa halkaas. Hey, isla xilligaasna waxaa soo galaya Juventus iyo Cagliari. Ronaldo ayaa isaguna galabta ciyaarayo. Ninkii Immobile waa orday shalay oo wuxuu gaaray goolkiisii 19aad ee ciyaaraha Serie A. Ronaldo waxa uu doonayaa bari goolinta Talyaaniga u foolanaya odagu, laakiin yaa ma haysto, maxaa yeelay sanadkii hore nin qaaruuba ka qaadayo oo la yidhaahdo Quagliarella. Dadku Ronaldo qabo maxay yidhahdeen taqaan markuu kasoo tagay Spain? Ah, Ronaldo hadduu iska tagay horyaal uu daldalan kara goolintiisa, asaga la iska qaad qaada. Ah, hadda kadib wuu iska aruursanaya goolinta Talyaaniga. Odagu wuu arkay Talyaaniga inaan ku orod ahayn. Sanadkii hore waa laga qaaday, sanadkanna 10 gool ayuu soo marayaa Serie A. Immobilena 19 gool ayuu soo marayaa. Marka ciyaaraha galabnimo, marka Milan iyo Sampdoria, Ibrahim ayaa la rajeynaya inuu galabta ciyaaro. Maalin buu kulan albaabadu xiray Ibrahimovic ciyaari durbana 45 daqiiqo oo qura, keliya 45 daqiiqo oo qura uu ciyaartu ciyaaray. Kulan albaabadu xirnoo Milan ay ciyaaraysa oo la ciyaaraysa kooxeerka afraada, waxa uu dhaliyay Ibrahimovic gool, waana uu caawiyey. Keliya 45 daqiiqo waxaa dhan ku sameeyey Zlatan. Juve iyo Cagliari waa in xilliga ka marka 5ta galabnimo labada ciyaar oo weyn baa dhici doona oo la ciyaaraya. Si lamid ah Napoli iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa ciyaarta ugu adag caawa Talyaaniga oo soo galaysa 11-ka habeenimo oo rugdhimano. Marka ciyaaraha habeenimo iyo galabnimo ee Talyaaniguna waa kaa oo la ciyaaraya caawa iyo galabta. Bal waayahayo, haddaynu eegno wararka ugu muhiimsan ee ciyaaraha iyo maanta iyo waxyaabaha kubadda cagta ugu muhiimsan iyo suuqa iibsigu ciyaartooga, waxaa hadda ay noqonaysaa 20 sannadood bay noqonayaano oo waa qarnigii 21aad ayaa waynu gudagalnay, oo Liverpool waxay muddo dheer kuwaan haystaan waa nimanka la yihahdo.
Yani ugu yaraan 21 ilaa 20 sano, 21 sano baa la sheegay inuu halka kusoo adkaan. Ilaa 99-kii baa ugu dambeysay Everton inay kusoo adkaato Anfield, tan iyo markaasna kuma ayan adkaan halkaa. Marka Liverpool waxaa leeyahay xalay waxay sii dheeraysay inkaarta kuwa kanu haysato iyo in inkaarta kale, laba inkaar weeyaan. Inay Anfield kusoo badiso waxa ugu dambeysay 99-kii, inay guud ahaanba Liverpool ka badiso tartan walbana waxaa ugu dambeysay 2010-kii. Hadda ciyaarihii ay Anfield aadeen, 33-kii ciyaar lasoo dhaafay, 13 jeer baa laga badiyay, 10 jeer bareejo bay galeen, marna kuma aynu soo adkaan halkaa. Wararka ugu muhiimsan ee ciyaaraha iyo maanta, warar ayaa sheegaya kooxda kubadda cagta Barcelona in ay ku dhawaatay la wareegida ciyaartooyga Erling Haaland oo hadda Borussia Dortmund ka mid oo yaa. Haaland hadda wuxuu saaxiibadiisa cusub ee Tottenham on raahde Borussia Dortmund ula joogaa Marbella yaa halkaa ula jooga, laakiin waxaa la soo warinayaa oo saxaafadda Ingiriiska iyo kuwa Spain ay soo warinayaan in Barcelona ciyaartooygan horey ugu dhawaatay inay la wareegto, balse fursadaas ay lumisay oo ay ka doorbideen ninka qaarowga ee duqa ee Kevin Prince Boateng. Barcelona waa sanadkii hore markay qaadanaysa Prince Boateng, waxaa lagu leeyahay bisha January waxay heli kareen ninka lagu magacaabo Haaland oo ah weeraryahanka khatarta badan ee kulan kasta Champions League gool dhalinayay, ee wiil dhalinyaro inabaanu caadi ahayna, ee sida faras koleyo kale hadda mataqaanaa u dagaalamaya. Wiilkaaba Barcelona fursad soo mar baa lagu leeyahay sanadkii lasoo dhaafay, wayna lumisay Barcelona, way lumisay baa lagu leeyahay. Haaland wuxuu ahaa targetka Barcelona bishii January, laakiin waxay ka doorbideen baa lagu leeyahay Kevin Prince Boateng, oo nin kastoo in Boateng weyn uu ahaan jiray, laakiin wax uu Barca ka qabtay baanu jirinoo. Marka Barcelona baryahan dooqa ka xun yaaqay, dooqa iyo doorashada ayaa ka xun. War nimankii mataqaana Haaland heli karay January hore, yaa Haaland ninkii heli karay ee Boateng oo aan waxba u qaban kooxdu qaadatay, yaa ee haddana sariirta dhexdeeda ku dhex dhaawacmaya. Ilan moogtahay xaaskiisa baa iyadoo hadashay, moogtahay sanadkii dhawaa waxay tiri ninkaygu waxaan rajaynayay tiri inaan ilaaliyo markaan, oo xataa Barcelona waxay gaartay in ninkii naagtiisa kala celceliyaan ilaa Prince Boateng xaaskiisa dhibaato ugu filan baa leeyahay oo 90-ka yaa ahey hi waa kaas. War ma jirahe, war ma jiro. Marka waxaa leeyahay ninku isagoo iska dhaawac, waxay tiri sanadii lasoo dhaafay ninkii anaa u sabab ah dhaawaciisa, maxaa yeelay ninkaygu iyo anigii waan wada cimaamadanayo, yacni maadaama nin xaaskiisa waxaas nin iyo naagtiisa ay yihiin, ha marka anaa dhib ugu filan bay tiri. Marka Barca sanadkii hore waxay sameeyey xataa heer waxay gaari kartay VAR inay u isticmaalaan Boateng iyo xaaskiisa, inay VAR u isticmaalaan bay gaari kareen, sababtoo ah Boateng jibaalka jibaal falo uma dhaafayo. Waa kaa macnaha ani waa tartaray farahana ka qaada warkaas. Marka ninkaa Prince Boateng bay aad u doondoonayaan, ay aad ay macnuhu markay Haaland qaadan lahaayeen ninkaa Prince Boateng bay ka doorbideen oo aan shaqo banooni lahayn oo siyaabo kaleba lehba. Mar waayahayo. Marka Haaland sanadka hore wuxuu ku dhawaada lagu leeyahay inay qaadato kooxda kubadda cagta ee Barca. Cayaarahayana waxaa kaloo maanta ugu waaweyn, Barcelona waxay wararku leeyihiin Olmo ay hogaaminayaan tartankiiso, waa nin Manchester United iyo Chelsea kooxo kale ay doondoonayaan. Hadda Olmo oo nin hore ugu soo ciyaaray Barcelona akademiyadeedu ayaa had dib loogu laabaya kooxda Barca, wuxuuna hadda ka mid yahay kooxda Dinamo Zagreb oo Barcelona ayaana hadda qarka u saaran baa lagu leeyahay ninka khadka dhexe inay kula wareegaan lacago dhan 25 milyan. Xin kastoo warar ay leeyihiin Manchester Chelsea tartanka ku jiraan, balse Barcelona baa ah favorite ama kooxda ugu cad ee qaadan karta wiilkan Olmo oo baryaha laga yaaban yahay bandhigiisa. War ayaa sheegaya kooxda kubadda cagta Bayern Munchen inay dalab u dirtay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ay ku doonayaan Ashraf Hakimi oo Borussia Dortmund ay ku arkeen. Ciyaartoy kastoo Borussia Dortmund jooga Bayern buu u dambeeya, inkastoo laba kooxood tartama ay yihiin, haddana Dortmund dhibkeedu iyagoo Bayern Munchen isku sii dhisaya. Marka waxay war ku leeyihiin Real Madrid ciyaartoy ugu ciyaara ee amahda ku jooga Dortmund Hakimi bay doonayaan, ninkaas oo tani markuu Dortmund tagay bandhigiisu inabaanu caadi ahayn. Waa 21 jir khatar badan, laakiin Zidane waa diidan yahay in uu iska lumiyo ciyaartooyga Ashraf Hakimi. Wararka ka soo baxay Spain ayaa sheegaya marka in Bayern Munchen ay xiiseynayso la wareegida ninka la yiraahdo Hakimi oo hadda dhowr boos ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Dortmund, dambeedka bidix iyo khadka dhexe inta ugu wada ciyaara. Marka Bayern ninkii Hakimi ayay aad u xiiseynayaan baa leeyahay. Dhan kalena Juventus weli waxay doonaysaa inay ka dulqaado kooxda PSG ciyaartooyga haddaba jooga ee Mauro Icardi. Waqtigii Inter markuu joogay Icardi way doonayeen, laakiin xaaskiisa ayaa xagga iyo Faransiisku ay la soo qabatay ninka kano. Marka Icardi weli Juventus rajo bay kaliyin baa lagu leeyahay. Director kooxda Juventus Fabio Paratici wuxuu weli ku rajo weeyaan baa leeyahay in ciyaartooyga amahda ku jooga ee PSG Icardi in iyagu ay iibsadaan oo ay la wareegaan. Ninkan Icardi ayaa waqtigiisa amahda kooxda PSG xataa uu ku cadreynaya, isagoo 14 gool dhaliyay 18 ciyaar xilli ciyaareedkan u ciyaaray kooxda PSG, oo xitaa doonaysa in heshiiska rasmi ay u bedesho oo amahda uu yahay rasmi ay ka dhigaan, laakiin Juventus baa kula tartamaysa leeyahay oo u bogtay ciyaartooyga kan ee Icardi, maxaa yeelay weerarka Juventus aad uma cumad badnaa, inkastoo ay Dybalaynayaan, Higuainayaan, Ronaldaynayaan oo ay Bernardeschi iyo kuwa kale ay joogaanba.
Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha Liverpool dhaawac baa baryahan haya, oo ciyaartoogii toddobaad ayaa xal ka dhaawacmay, waana James Milner oo bilowgii ciyaartuba xali la saaray kuna dhaawacmay tartanka ciyaaraha FA Cup-ka. Hadda Liverpool waxaa lagu leeyahay dhowr ciyaartoy baa ka dhaawacan, sida Lovren, Matip, Shaqiri, Keita, Fabinho, Clyne iyo Milner. Marka ciyaartoy kale oo muhiim ayuu ahaa oo xali ka dhaawacmay kooxda tan ee lagu magacaabo Reds. Dhan kalena tababaraha Liverpool ayaa Klopp ayaa aad u soo dhaweeyey bandhiga ciyaartoyga Minamino. Waxa uu leeyahay inkastuu cusub yahay, nagu cusub yahay oo weli aanu kooxda la qabsan, waa marka hore waxaan wax iska caadi weeyaan buu leeyahay, balse waxa uu leeyahay Minamino bandhigiisu cimaamadiisu ma haysan karin buu leeyahay, bandhigiisu cimaamadiisu lama haysan karin buu leeyahay. Xalay waxa uu cayaaray qayb ka mid ah ciyaarta uu cayaarayo, aad buu amaanay wiilkiisa lagu magacaabo Minamino oo xalay kulankiisa ugu horreeyay ciyaar. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa super buu ahaa buu leeyahay, waxa wax laga qaban karin buu leeyahay. Yaa way iska dhacdaa wur marka qof uu cusub yahay oo uuna kooxda hore ka garanayn, hore kalama qabsad buu leeyahay, laakiin Mino sidiisba aad buu u fiicnaa buu leeyahay. Dhan kale waxaa lagu tilmaamaya Klopp inuu yahay sida Ferguson oo kale, oo markii xalay ilmo yar intuu safay qaarkood ay uu ku guuleystay ciyaartiisa, weliba Jones oo wiil yar uu dhaliyay goolkii Everton looga adkaaday. Waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay Fergusonka cusub ee Premier League ninkan Jurgen Klopp ah. Ninkan Ferguson ilmahana fursad buu siin jiray, ciyaartooy muhiimna wuu soo saari jiray. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha iyo maanta Mourinho aad buu u murugaysan yahay, oo wuxuu ka murugaysan yahay ciyaartooyga lagu magacaabo Harry Kane oo dhaawac ka qaba. Waa ninka 17 gool kooxda u dhaliyay weeyaan. Mourinho ninkan wuxuu waayi karayaa muddo dheer. Harry dhowr isbuuc ayuu maqnaanayaayo. Waqtiga Mourinho waa la ogyahay, weeryahanada un baa jida, yaa weeryahano un baa jido. Maxaa yeelay waqtigiisii kooxda kubadda cagta ee Chelsea 2004 2007 Drogba ayaa jiidaya kooxda oo xataa laba horyaal ula qaaday. Waqtigiisii Inter Milan waxaa jiidayay Ibrahimovic, oo Ibrahimovic ayaa hogaaminayay waqtigiisii 2008 kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo 2009-kiyo. Sidoo kale Milito ayaa saddexdii koob sanadlaha la qaaday 2010-kiyo. Marka asaga weeryahan la'aan ma joogi karo, xitaa Benzema, Higuain baa hogaaminayay waqtigiisii Real Madrid uu La Liga la qaaday 2012-dii. Marka ninkan ma joogi karo weeryahan la'aan oo aad buu u weerarsay Mourinho, maadaama Harry Kane uu ka maqnaanayo kooxda dhowr isbuuc, aad buu odagu u niyad jabsan yahay baa lagu leeyahay. Waxaa kaloo muhiimsan inuu cayaaraha iyo maanta Guardiola wuxuu leeyahay kulanka habeen dambe ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Manchester United cayaaraha Carabao Cup-ka, wuxuu leeyahay ma bedeli doono qaab ciyaareedkii kulankii hore Manchester. Ilaa City waxaa lagu yaqaanaa sideedaba inay kubad ciyaarto oo ay difaac galin oo ay ciyaar qurux badan soo bandhigto. Kulankii hore 2 gool iyo gool baa lagu garaacay Itixaad. Habeen dambena wuxuu leeyahay qaab ciyaareedkayga marna ma bedeli doono uu leeyahay. Waxaanu Pep Guardiola wacad ku maray inuu Manchester garoonkeeda Old Trafford ku weerari doono oo uu kula ciyaari doono kubadiisii caadiga ahayd. Wuxuu leeyahay taatikeeda ma bedeli doono uu leeyahay. Waan ogahay uu leeyahay Manchester waxay haystaa uu ilmaha naabuub ah oo duldul way haystaa buu leeyahay, ilmo wada orod bay haystaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay markay isla jaantis la rogayaan oo ay ordayaanna ku lahaa, waa mid ka mid ah kooxaha ugu fiican kubadda cagta Ingiriiska, xataa ma ahaya, waa tan ugu fiican buu leeyahay kubadda cagta dunida oo dhan, sida Greenwood buu leeyahay, Rashford, Lingard iyo Martialba. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay qaab waan ogahay wuri Manchester ciyaartoygooda inay orod iyo ororada ku furin, waan ogahay buu leeyahay, kubadda markay isla hal mar isla rogayaan jaanto ay ciyaartoy wada rorash haystaan buu leeyahay, balse qaab ciyaareedku ma bedel, difaac inaan galay migu sugaysaan buu leeyahay, garoonkoodan ugu tagayaa, bandhigaygana ma bedelaya, qaab ciyaareedkaygana ma bedelay buu leeyahay. Anu nin banooni baan ahay, ninka maldaari baan ahay, waan tagayaa halkaa, waan ku raaxaysanayaa, maqaarkaygaan kusoo bandhigayaa, ma jirta bas iyo difaac inaan dhigta buu leeyahay Pep Guardiola. War kaloo yaab leh ayaa sheegaya waryaha Adama Traore suuq buu yeeshtayba. Maya, ninkaan horta cimaamad weyn uu leeyahay, ninkaan xooga weyn leh. War ninkan waxaa umalaysa inuu ordi karin, ninkaan garoonka laba tilaab ka dhigayaa. Waryaha nin saan u xoog weyn oo fuusta aad u malayso, kaara aad u moodo inuu xoog weyn aad arkayso siduu u ordaya garoon kale, banooni dhagax camal u tuura ninkaan. Ar ninkaan caadi ma ahan. Laba nin kaas ninkan wadaad qaadato kooxda cimaamad u tahay. Ninkaan dadka wuu saarsanaa, shuudkiisa banooni wuxuu u gamaa sida dhagaxii oo kale u gamayaa, ama bahal gacantii lagu turo kale u gamayaa kubaddii. Ninkaan caadi ma aha, warkiis waa weynaada. Adama Traore Man City buu ku soo shacbaxay baryahanba uu ku raaxaystaa. Waxay warar ku leeyihin Adama Traore warkiisu waa weynaaday maanta kala iibsigu ciyaara. Waxay warar ku leeyihin Man City iyo Liverpool baa isku haystay markii hore tartankiisu, haddana waxaa kusoo biirtay baa lagu leeyahay kooxda Barcelona oo doonaysa ciyaartoygooda hore Adama Traore inay dib u qaadato. Ha Cusmaan Qabaar maxuu tara garabkaas oo Cusmaan Qabaar maanta jirka la siina, Cusmaan la iska dira, Adama la kaysanaya lagu leeyahay. Wararku waxay leeyahay Adama ay Barca kaysanaysaa. Adama garab ku soo ful maxaa dhacaya? Wuu soo saarsanaa dadka dhan, wuu soo saarsanaa dadka dhan, uu saarsanaa Adama. 10 nin oo garabaa lagu wada arkaysa. Ar Adama maxaad sii wadaa? Dadku iska soo qaadanaya, markaasuu Messi kubadda u keenaya. Ee cunuga Cusmaan Dembele kubadda ku keeni karin muxuu tarayaa? Marka Barca waxay wararku leeyihiin waxay ku birtay lagu leeyahay tartanka loogu jira Adama Traore oo ay doondoonayaan kooxaha Liverpool iyo Man City. Ninka aad baa loo wada doondoonaya, waa nin 23 jira. Waryahay ninku Ya waa 33 jir xoog leh ka tambatay mooyaane, waa nin ku fadhiya lagu leeyahay 70 milyan leh ayuu Wolves ku qiimeynaysaa lagu leeyahay. Adama 70 ku baxayso. Adduunka ciyaar ciyaar u malaysaa, adduunka banooniga waa qaali u noqday. Adama isleedahay, Adama muxuu taraad isleedahay, Adama 70 milyan la weeyaan, muxuu taraa? Ninka laacib weeyaan. Reds iyo City baa markii hore xiisaynayay ninka kan Spanarka weerarka ugu dhashay u ciyaar, weerarka ugu ciyaar ama u dhashay Spain weerarkana ah, laakiin hadda Barcelona baa dib u doonaysa lagu leeyahay inay ceshto ciyaartoogoodii hore ee Adama Traore. Waa ninka soo joogay Adama Traore Barcelona muddo 11 sano ah oo uu ka soo mid ah daayirtii kooxda Barcelona. Hadda wuxuu doonaya Adama inuu ku laabto halka ka ah oo Barcelona ayaa doonaya. Sidoo kale Liverpool iyo Manchester United, waa Liverpool iyo City-na tartanka way ku jiraan. Waa ninka shan gool dhaliyay, toddoba gool caawiyay xilli ciyaareedka kooxda Wolves. Oo yaa Pep Guardiola wiilkan indhihiisu aad buu soo jiitay buu leeyahay. Yaa wuxuuna Pep Guardiola doonaya inuu leeyahay Adama inuu doonto. Pep aad ugu qancay laba kulan uu Pep ka hor yimaada Adama, labadii kulan Adama wuu waalay kooxda Guardiola wuu waalay, sanadka Itixaad uu kusoo garaacay. Haddana Wolves garoonkeedu baraj maalin weyd, yacni markii ku garaacay labadii ciyaarood buu garaacay, labana kulan uu laba gool ka dhaliyay, yaa kulanna uu ku caawiyey. Marka Adama aad buu ninka kan usoo jiidanaya Guardiola. Marka wararku waxay leeyihin Barca kusoo biir tartanka ciyaartooga Traore. Traore Buluketa umalaynin, Traore kuwa orod ah umalaynin, Traore nin iska caadi ah, Traore cimamad ku tuur u noqday baryaan, cimaamadiisa Traore lama haysan karo baryaano. 70 milyan le Barca, City iyo Liverpool baa isku hayaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo muhiimsan ciyaaraha ciyaartooga Inter Milan, kooxda Chelsea u ciyaaray ee Giroud, shalay Lampard wuxuu cadeeyay baa leeyahay, uu xaqiijiyay Giroud inuu kooxda ka tagay bishii January. Inter Milan baan u xidxeedanaysa la wareegida ciyaartooga Olivier Giroud baa lagu leeyahay oo xiiseynaysa ciyaartooga kan. Olivier ku marka boos joogta kama haysta halka. War ayaa inuu sidoo sheegaya Real Madrid in heshiis ay la gaartay ciyaartooga kooxda kubadda cagta Flamengo, 30 milyan bayna kula wareegayaan baa lagu leeyahay. Waa Reinier oo ah wiil khatar badan oo yaa waa Real Madrid baryahan ciyaartooga Brasiliyaanka maxaa lagu ark waa aruursanaysaa. Yaa Real ayaa dhamaystiraysa lagu leeyahay Reinier Jesus oo u ciyaaray Flamengo marka uu noqdo 18 jir bishan January 19keeda. Dhammaan heshiisku labada dhinac wuu dhaxay baa leeyahay. Ciyaartooyga khadka dhexe Real Madrid baa wareegsanaysa lagu leeyahay. Markuu bisha January 19 ay noqoto oo isaguna noqoto 18 jir bay la wareegayaan baa lagu leeyahay. Barcelona, Atletico, City, PSG ayaa doondoonayay Reinier. Madrid 30 milyan bay ku qaadanayaan baa lagu leeyahay. Oo Raul kooxdiisa lagu daraya Real Madrid Castilla. Warya Real Madrid baryahan waxay aruurinaysaa dhalinyaro mustaqbal ah oo hadhow ay doonayso kubadda cagta inay kula wareegto. Baryahan Real ilmo yar yar wada mustaqbal bay aruurinayaan. Dhan kalena Gareth Bale baryahan wuxuu ku jiraa baa lagu leeyahay abaartiisii gool ugu weyneed baa ugu jiraa baa lagu leeyahay. Oo tan iyo September Bale wax gool uma dhalin baa lagu leeyahay Real Madrid. Waxay Real Madrid rajaynaysaa in ciyaaraha Super Cup Bale kusoo noqdo wadadii goolaha. Waxaa lagu leeyahay Gareth Bale oo Madrid u dhaliyay guud ahaan 108 gool 244 ciyaar kooxdan u ciyaaray ayaa 11 ciyaarood oo lasoo dhaafay Madrid aan wax gool u dhalin. Waa rikoorkiisii ugu xumaa ee abaar gool ee Madrid ku qabsadaa. Bale waxaa gool ugu dambeysay inuu dhaliyay September 1 kulankii Villarreal oo ciyaarta 2-2 ku dhamaanaysay ee ka dhacday Stadio de la Ceramica. Tan iyo markaas 688 daqiiqo ayaan wax gool dhalin Gareth Bale. Marka 11 ciyaarood aanu Bale gool dhalin, Madrid waxay rajaynaysaa inuu goolaasha kusoo laabto ciyaartooy kano oo uu abaarta iska qaado. Ciyaarihii iyo maanta waa naga intaa, nabadgelyo.